Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ka dhawaada barnaamijka walbarashada oo toddobaad walba siin ku haya warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka walbarashada toddobaadka may martiinka ko kamid ah macalimiintii ka guuleysaday imtixaanka dowladda. Ustaadow, ha ka dhawa marka hore warbaahinta Codka Baay Bakool, waqtiga qaaliga ee fursadaadana sida kiin ku mahadnagaan. Haddaad bulshadaada sheegta magaaga oo faahfaahsan.
Maasha Allah, eedan ka dhawa mayla eraayay idaacadda iyo TV-ga Codka Baay Bakool, eedan ka dhawa. Magacagay waa mayla eray Ibrahim Yunis Abshir Cali Ali ere. Waa mayna ku mid ahaa macalimiintii oo mayla eray ku guuleysidii oo mayla eray imtixaankii qaadasi dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Ustaad, eeda mahadsanto. Ka horeyntii mayba kamid tahay macalimiinta qaadatay sanadkan dowladda, meelihiisi waa sii maraahay, haddad faahfaahin noo sii.
Maasha Allah, horta mayla eray meel failya walning marahaya. Hooba mayla eraay la era lahay tababarkii iyo nin sii socdo. Tababarka waa kuley mayla eraay bili banin dhamaati, bili kowada nin dhamaati, waa taqriiban ada 8 bilood un ku horeeyin oo kaleetiyaasi oo zaid alin shaqeey doona. Wali ku dambeeyey dadka qaar waa mayla eraay in sheegada goboladii oo kasii nagadaaya ama reer Baydhabo mayla eraay si directly aan qaadada doona. Markan training failure mayla eraay qaadahayn iyo nin sii socda, maasha Allah, eedan aan ka faraxsana.
Ustaad, eeda mahadsanta. May beertay training in dareer, training siin dareer ilaa muddo noocay siin dareer, ma hadda gabagaba siin ayaa ama hadda bilaaw siin dad bulshadan faahfaahin?
Trainingka waa mayla eraay hata layba bilaaway mahadhow, taqriiban aad may socdo doone 2 sano kaamil ee socdo doona. Waa mayla eraay lamada sano 8 bilood un ku horeeyan yaa si oo directly lan shaqey doon oo complete lan qaadade, ama wali ku dambeeyay mayla eraay in sheegada si oo in sheegada mayla eraay ku meel deer yalan sii wada doona. Laakiin ka guud ahaan mayb waa diploma oo education aw trainingka 2 sano kaamil ayaa socdo doona oo macalinka khibradiis iyo aqoontiis laka kororsiyayo lakasii ziyaadiyo.
Eeda mahadsanto, Sayid Ibraahim. Koonfur Galbeed dabcan ku howlgalo doontaan, ma islata wala ku bedelo doonto walbarashada deegaankan ku jirta?
Kolley hooba la era waa mayla era in sheegada macalimiintii federaalka qaadatay oo training la siiyo. Hooba la era kolley macalin la tababari usiina waa natiijo sheene oo ah in arday oo active ay usahasaara oo maasha Allah ee hodheyti dhini walba ku qabado doona. Sida mayla eraay macalin shebi imtixaanadan ku guuleysaday shaqooyinka dowladda hadhajiidi us mayla eraay si oo mayla eraay faa'iido leh ama si oo imtixaan han galay process han mari han ku guuleysaday oo kaleeda ardaygana usiina hodheyti active an kanagada doono imtixaanada an ku guuleysade. Mayla eraay arday hooba macalinka eedona mayla eraay walbadan hagaage. Tan kaleedna mayla eray macalan iyo hal macalan iyo hal arday iyo hal buug iyo hal qalan iyo mayla eraay adduunyada dhan walka bedelo doonaan. Hooba geega mayla eraay macalimiinta active la kuweelo, la tababaro, mushahar fayla la siiyona, mayla eraay walbadan oo natiijo eh oo wanaagsan iyo dalkan lagu arga dooni lahaa.
Maadaama aysan hadda macalimiin cusub oo dowladda dhawaan qaadatay, mustaqbalkiin may ku filhaytaan?
Wallaahi horta intiba oo dowlad jarta kuley may rajeeyana in mayla eraay wanaag iyo mayla eraay inshaad macalinimada waxyaabihii lanku baahanayay inuun helo doogno. Hooba haada lahayti macalinkii mushaharkii shay, hooba haada lahayti materialskii walaalka barada lahay, hooba haada lahayti ardaygii waxyaabihii oo usiin mayla eraay inshaad walbarashadiis koran qaada lahay. Intaas dhan in dowladda iyo kafaala qaado doonto, sii horumari doonto ya rajeeye. Tan kaleed mayla eraay dowladda federaalka juhdi iyo dadaal fara badan yawada. Mayla eraay sida hata processka macalimiinta iyo hamareen hoobilan fiiri waa process oo eedan macquulsan. Waxyaabaha aan hata geega ka amaano mayba kumid eh in macalin walba oo jaamacad ha dhamaay dhinac walba dhinacii fadoohaado us ha dhamaay inuusa mayla eraay ha apply garaysado shaqada oo macalinnimaha codsada, aqoontiis iyo mayla eraay shahaadooyinsha iyo dukumentiyadiis oo sax eh us hagalada hodheytana mayla eraay ha ku guuleysada oo ku bacdisha hatan imtixaan inas diyaari, imtixaankina hatana ha maro, akhiiran marka dambe training inas diyaari. Horta process oo qof mayla eraay shaqaale walba aan sameey korno. Wasaaradda waxbarashada federaalka eedeedan ka amaane waa juhdigaas iyo sameyti iyo juhdiyaalka ama dadaalooyinka kaleed fara badan iyo wada ya meel eraay eedan ku amaane. Waa maasha Allah ya lahaa ee dadaalkii meel kusii wada, dadaal kusii weynga siin rajeeye.
Ustaad, oo mayba ka dhawaajida ee process hamarniyartii, process badan isin hamarteen waan jiraan, haddaad bulshadaadan faahfaahid processyadiisin hamarteen.
Processyadaas mayba kumid ee first may ha sameynay in sheegad meel ha dhejiyey macalinimo shaqadii la ha dhejiyey.
Oo macalimiintii oo 8000 oo wasiirkaba ka dhawaaqay, Wasiir Faarax, wasiirka waxbarashada. Waxbarashadaas ama codsigaas oo macalinimo waa meha ku bilaawatay in sheegad macalin walba dukumentiyadiisu saxaray oo ka horeeyaan CV gishay iyo meel eraay shahaadadii dugsi saraga iyo shahaadadii baajka nooc alla nooc iyo fadaas ahaatoy. Intaas iyo meel eraay qof walba meel eraay ha ka apply gareeyay macalinnimadan oo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo dhajiidi. Qof alla qofkii dukumentiyadii saxaayeen oo meel eraay wal error ama bug en ka jarna si toos ah lan aqbali. Markaas ku bacda hoob ee insheegada lahasla mari micnihii shortlistigii macalimiintii ha ka baxeen, may han diyaar garoowa la eray insheegada imtixaan oo by written ama imtixaan qoraal in is diyaariya wala eri. Imtixaankii qoraalkii hoob iyo may la eraay hatana galeen qaar iyo may la eraay insheeda imtixaankii qoraalkii macalimiinta kumid ah ka hereen, qaar iyo hatana ha ka baxeen, qaarkii habeen hatana may inis diyaariya la eray waa interview wala erow iyo inis diyaariya la eray. Interviewgii hatana may la eraay macalimiintii oo by writtenka ama imtixaankii qoraalka ha ka baxeen dhammaantii oo waa iskala guuleysadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaar oo hata markan macalimiinta oo hata oo inshe training ama tababarka qaadahayan, qaarkii oo interviewna ha galeeno oo hata may la eraay trainingka fadhiyan waa macalimiintii oo insheegada oo ku guuleysadeen interviewgii oo imtixaanka oo qoraalka baa ku guuleysadeen, han hatan fadhiyan trainingka. Waa taqriiban ada 400 iyo above iyo erkora tiradii waa tasi oo totally mangahay, laakiin taqriiban ada buuxi soo bilaar 400 iyo heeya wala erkora. Maasha Allah, waa macalimiin heegan ee inay qaadadaan tababarka ana fadaayan waa meel eray jiilka oo ha korahay inay meel eray aqoon kororsi in sameeyaan oo tacliintii oo wal ku bedelan fadaayan.
Ustaad, mayba hore in jirayna macalimiin dowladda fursad ka helan oo dhinaca macalimiinta oo dowladda ah, may kuga duwan tihiin la eri karo macalimiinta hore oo dowladda isan qaadatay tan hadda macalimiinta haddii dowladda ay qaadadahayd?
Walbadan yaa kugu duwan yihiin la eri karo, sababtoo eh macalimiintii hore waa meel eray CV sho iyo documentiyadiyo si oo directly iyo wasaaradda insheenayan. Tiidii kale tatan walaayar wal is erar koro waa waxyaabo oo humaag ee jariya lis era koro ama wal oo lis damartay jariya lis era koro, laakiin tan si toos eh ya meel eray meelan sameeyay qof walba dokumentiyadiis inay sax yihiin iyo in kaleed waa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo cadeysadaasi. Tan kale tatan waa processkaas dheer la mari ee macalimiintii noo horeeyeen inay un marnay suurtagal eh ho mareenna sida teedan oo kale man adkayn yal erkor, sababtoo ee waa training oo meel eray mablan baaqdaan oo si directly hooda maqonto waa absent la ka saaro, hooda roogdo waa baroogdo, hooda maqontona lakoo warqabo. Tan kaleet waa imtixaanka oo kaleet waa imtixaan oo naftirshay kii macalin iyo kii macalin ahayn laka shal saarow iyo kii walhabarid iyo kii walhambaran laka shal saarow. In case hoob in sheegada shahaadadii oo walaayar humaag koo ka jari hoob ad walha ka apply gareyti ama shahaado bug hoob walha ka apply gareyti, saas Ilaahay kiinka eediyay kiinka toosti mayl ka shal bahay hatan imtixaankii oo qoraalkii balka shal bahay. Qof walba qofkii oo meel eraay tacliintaha mari oo jaamacad baxa dhammaysidii, dukumentiyadiis si toosaan xaraysidii, dukumentiyadiisna saxaayeen, waa kii la aqbalay hati geeka shaqeeyahayo wala ero kor ma aha. Markan walbadan yaa ka shalgadiisagna macalimiintii hore iyo la qaadadii iyo macalimiinta haatan oo meel eraay insheeda dowladda iyo qaadati walbadan iyo ka shalgadiisanyiga la ero karo. Markan qof walba oo meel eraay barnaamijkan walku ogna waa dareemo kor kuley ee bulshada iyaan eedan dareemo korta lahaa.
Sanad dugsiyeedka cusub ee sheegtay dowladda intiisan howlgal korta howlgalo doontaan, hadba shaqo noocaysan qobdaasan is eri karo madiisin sanad dugsiyeedku uusan dhamaado?
Koley meel eraay shaqadii oo una apply garayni bamay matalaasi inii eta macalinimo wax dhikis ama wal dad barow si alla silan gorodow wal dad barowkiya may ee markan in sheegada in galaas la hela, arday la hela iyo meel eraay ku dhiganta. Koley wasaaradda dhinisha mayba ku eedena in meel eraay iskuulaad oo iyo markaas cayiman oo iyo goosati ama ha go'aansati in iyo nijeyta oo jaran iyo nijeey doonto. Hooba may la iskuuladii oo un hore inka shaqeeyani in sheegada iyo ning naga doonto oo may la eraay ka shaqeey doonna iyo hoob iskuulaad kale iyo nijeey doonto dhatiyo waa dowladda iyo ku shughul leh. Markan kuley una waa shaqaale dowladeedana, shaqaale dowladeedna hoob qofka hal marba shaqaale nagadoon meel alla meeli us markaas shaqadiis iyo hakabata iyo usiina meel eraay ama meel hebel shaqada nagadaas hoob la er meelasa nas diyaariye meelasana ka shaqeeye. Kuley in sheegada Dhina walba una filadahayna, hooba una may la eraay iskuulkii horey aanan ka shaqeeyay, aanan ka shaqeey doono, iyo hooba may la eraay meel kale la ijeey doona dhatiyoba, mayba heegan aha inaan shaqaday qobsada, waana may la eraay sida tooska eh oo may la eraay inka macquulsan, inka wanaagsan, inka firfircoonsan inaan ka qobdo doono rajeeye.
Shaqadiisin qobdahayton oo macalinimo eh, imtixaan isin hangallen, juhdigiisin habiiday, imtixaanka marxaladooshay haddad walnin ku sheegta.
Wallaahi, imtixaanka horta mayla ka marinay, imtixaanka qoraalkii laha ka mari. Imtixaan hooba la era waa wal dareemo karo. Imtixaan hooba magaca shayba laha maqa qaad eedanan qirqire wal cabsade, cabsi zaa'id ee dadkalaas. Wallaahi anoo been in sheegana, imtixaankan gee oo may la eraay sabti kala doontagnana eri, arbaca xilahayti oo kaleeda walaa yar jir iyo aniiba may la eraay confused qabi ee walaar may oo dhaadhacday war heedha imtixaan waqti hore kinka dambeeytay sakiin la muuqdo doon imtixaankan iyo is eri. Laakiin haddana may xasuusaday maadaama aad macalin eta, waa shaqadan macalinimana horey aad ka jarti, maadooyinkan maadooyinkii horey aad dhigi jarti la eeyin wal saameyn ama makoobeel dhadaa nasiibka iyo qiimeynta iyo qadarinta iyo wali Ilaahay hakiin qor magafaaso adiina waaba hooba shortlista adaa kabati dalboy dirsoy. Wallahi alcadiim, nasiib qof walba waa meel eray nasiib shee tuurade. Imtixaanku waa meel galaay sabti la galaay, maalin sabti ee ka eedanayti, hal maalin la imtixaanka dhan la ka gabagabeeyay. Imtixaankaas waa meel eray xiisidan ka horeyta waa may bahaytay maadooyinka dhammaantiyo siyeedka maado oo dugsiyada hoose ee dugsiyada dhexe eh ya meel eray macallimiinta lagu qaaday. Markan imtixaankaas waa xisada koowaad waa may bahayana maadooyinka dhammaantiyo oo siyeedka maada eh oo weliba dooroyd multiple choice ka leerow as English, as Arabicna waa ikhtar ama ikhtiyaari la kare option. Waa 80 su'aal oo kaleeda hayan. 80-ka su'aal waa taqriiban meel ha galay 2 saac oo kale, taqriiban 3 saac oo kaleeda laha gali, 5 saac abaarihii laha ku bahi. Waa walaayar break time ee la gali. Break timekaas waa may ka ekaayay 5 saac iyo 10 oo kaleedna waa may la eraay kubani may la eraay imtixaanka lamaad, xiisadii lamaad ka nagani oo usiina may bahayay su'aalooyin oo directly ah ama su'aalooyinka tooska ah ama may la eraay Carabina ajiba la ka eray toos an galni. Ada 5 saac iyo 10 oo kale tooba galnay, waa may hakabanay taqriiban 8 saac oo kale. Waqtiga siis dhanbana eedan is aame mis erna hata may la eraay waqtiga waa waqtigii la dhaafay, duhur bas in dhaafay mis erna. Taqriiban aan may ku war helay xilla 8 saacba ee inshaada la roogo BBC ba hagala ilay ka war helay. Waa may jaa ku fikray waa duhurba ka dhaafaysa camal, hata leeba 5 saac haytay ama 8 saac la deeriyay galli. Markaan horta in sheegada waa su'aalooyinkan isku fududaayeen, balse walaayar qaab fikiraad iyo qaabkii su'aalooyinka jawaabasho lan ku fikiraw iyo waa meel eray waxyaabo fara badan oo hodheyti in sheegada alayle macalinkan saan ku shaqeylis ero jareen. Intaas dhammaantii oo ku fikirowsho iyo meel eray waqti dadka qaadeen. Hoob aada shaqaale dowladeed adanagadaas shaqada lakiin qaadadow ada si ada habsame le adan qaadata lafadown inaada qishkiyo waxyaabahaas ada isku ilaalida. Anoo maskaxday waxyaabahaas kaashadow yaa waqtiga ii sii dheeraday oo 8 saac ay ku hegaas la ii deeri. Maasha Allah, 8 saac markaatin imtixaankay confirmed gareey wali ku dambeeyna rabtuug iyo leyl isku gal. Ilaahay nasiibkay ma oroonayo, Ilaahay in kasa leyla ka taladaay. Shaqaale dowladeed anagati hobla karan waa eedalan ka farxe. Maasha Allah, may la eray horta eedan ka faraxsana macalinimadana processka dheer laha maray oo imtixaanadii iyo interviewgiina hayna eedana may la eray ka faraxsana. Sa natiijada aanan helayna waa naftirshan eedan ka faraxsana, maasha.
Mustaqbalka ardayga Soomaaliyeed may nagada kor haddii dowladda damaanad qaado mushaarka macalinka is qaado?
Wallaahi, macalin ardayga eroy waa result shay may nagada doone waa koo oo may la eray la mahdii doon. Macalinka may ku owaado kore waa dhanka mushaharkiya ku owaado kore. Hooba geega mushaharkii shay laha qabtiro oo dowladiiba kafaala qaada, mayba habahey macalinka inuu shaqadiisa si directly usan qabsado, waajibaad shay korkiisa iska saaro, xuquuqdii usla ku fadaay usu ka xisaabtama. Usiina saas oo kale macalinka wala xisaabtame inuu may la eray xisadiisa usu gududu doono, waajibaadkiisu la hasaari usu ku baxa doona. Ardaygana may la eraay cadaadis toos ee USA koro doono oo dhanka tacliinta eh. Mayba habaha doone markan oo sanadada dambe oo hortaana ee mayba habaha doone arday oo Soomaaliyeed oo dhinac walba oo ku diyaarsan oo ku horumarsan oo lis ero koro alayle dunida la jaan qaadni lis ero koro yaa baha doono. Waana may la eraay taasna may suurtageliday macalimiinta oo dowladda may la eraay qaadati oo weliba haddana training sii hayto, khibradiyo iyo aqoontiyo sii kororsii hayta ya sheena doonto hoob Ilaahay yar, insha Allah.
Eeda mahadsan ustaadow. Ugu dambeyntii, macalimiinta hadda dowladda imtixaanka dowladda ku guuleysadeen ee ardayda Soomaaliyeed meenka baaqi lahayti?
May baan ka baaqi lahayay macalimiinta iyo ardayda. Maasha Allah, horta wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo iskaashadaayeen oo meelo iska ah waa may heegan eyna dalka horumarshay iyo meel eraay dadka oo jiilka oo markaas ha korahay meel eraay qaabkii lagu horumari lahaay iyo ku shaqeeyahayaan. Macalimiinta iyo ardayda may baan ka baaqay aqoonta kor halan qaadoy ay la kareebnay ardayda meel eraay hal sii dhiirigeliyo hoob iskuulka kubaa xitaa dhiirigelin hal sii siiyoy xitaa meel eraay macalinka naftirshay ardayga meylan ku baahan yahay naftirshay inuusan macalin shay sii dhiirigeliyo meel eraay meel aan kareebna wadooyinka xitaa hoob layska araga macalin shay sii ixtiraamo sii qadari salamad macalinka naftirshay meylan ku baahan yahay arday shay hooba xataa meel eraay iskuulka dhamaay dhiirigelinta iyo motivationkiisu siiyay meel aan kareebne sii dhiirigeliyo us era haye iskuul dhamaaytay haa jaamacad siisa haye walbarashada intan kareebtoy ilaa xeer oo PhD holder deersiye era oo meel eraay dhiirigelin waxyaabo fara badan uusan sameey. Xitaa marar qaar shohob us macalinka jaanis in helo xitaa ardaysha inuusan aqoon kororsi in sameey barnaamij noocan oo kale dhee jare hoob ada jaanis in helaas jaamacad hebel ka dhihay us era meelaha qaar oo seminaarada ka dhihayan. Macalinka naftirshay meylan ku baahanya hoob us meel eraay jaanis us helo seminar iyo training oo kale ee us qobdo iska day us oo la kaashado wasaarado iyo meel eraay goobaha oo waxbarashada ama laamaha waxbarashada usoo la kaashado usu qobda seminaara oo usu koron ka qaado tacliinta iyo xeerka meel eraay ardayga usu teeginya markaas meel eraay era lahay. Ka guud ahaan macalinka iyo ardayga may baan ka baaqay inayo tacliinta iyo kor an qaadan oo is eran meel eraay adduunyada waa waxyaabaha geega lagu hormariya mayba kumid eh aqoonta iyo technologyga waa marwalaba is barbar socdaan. Macalinka markaan maylan ku baahan yahay inuu aqoontiis mar walba sii ziyaado sii kororsi oo uusan kareebna trainingkan macalinnimadan dowladda biyaha tele uusan kareebna oo meel eraay aqoon kororsi kale sameeyo jaamacada uusan kanawada sii weydii ee aqoon kaleed. Ardaygana saasoo kale may baan ka baaqay inuusan meel eraay internetka waa waxbarashada oo laka qaadado courseska ee uusa sii weydiiyo private kaleed oo gaarka eh oo maadooyinka gaarka ee laka dhigo scientificgii hooba hadalahay ti Englishkii Arabigii hooba hadalahay isku sii faa'iidaysidoo meel in iska kareebna ilaan waxbarashada iskuulka bes lahan kareebna private naftirsho walbarasho oo meel eraay tayle naftirsho bataal inkastoo yeeto waa meel eraay walbarasho oo gaar eh shakhsiyadeed yeeto waa meel eraay halku faa'iidaysidoo lahaa. Macalimiinta iyo ardaydaba mayban lahaa gobonimo iyo meel eraay tayle iyo meel eraay in rajeeya.
Kaasayd may bahaay Ustaad Ibraahim oo kumid ah koo ku guuleysaday imtixaanka dowladda iyo sanadkan qaadatay macalimiinta. Guud ahaan may baan gabagabeeyay barnaamijka walbarashada toddobaadkan sinkooyay warbaahinta codka Baay Bakool. Barnaamijka siisin argaasami martiinka haay Ustaad Ibraahim kulanti tan haatoon tiratan kulmaan dhammaantan isku duumaba siin kugu tabaane saasoo nabadgelyo ammaan Allah.